Is the candidate who was running to become the mayor of Minneapolis City.
Mayor maaha, governor aan cararaay.
Or governor.
Ah.
To become the governor of Minnesota State.
Saasayna ii
And now you see, show us.
Soomaalidii oo dhanna waxay leedahay.
And you see now how they injured it. Is this a knife?
Midi il dhaceen afar jeer.
They injured four times.
Four times.
You see what is going on here in Minnesota?
Garabkaa ka daran, garabkaa.
Show me, Mr. Dore.
Garabkaa.
This is your governor.
Hadda dadka waxay u kaliftay inaan kasoo dhunto suudkii wixii inta siibo afraandaa soo gashtay gaari iska dhex fadhiisto. Soomaali waxaa waaye weji ma lahan.
Inna lillahi wa inna ilayhi xaasid. Envy, out of jealousy. The guy is, masha Allah, faseexad baa la siiyey. Raganimo alla siiyey.
Allahu Akbar.
Xiniyo alla siiyey. Allahuma baarik.
Allahu Akbar.
Wuu soo istaagay.
Ay.
Waxaa noqonayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota yidhi.
Ay.
Torrey bay ugu jawaabeen. Inna lillahi wa inna ilaihi wa min sharri xaasidin.
Idaa xasada.
Wa min sharri xaasidin.
Idaa xasada.
This is your mayor. Oh, I'm sorry. Let me remind you what Allah subhanahu wa ta'ala said about killings.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala says as in Surah An-Nisa, which is chapter 4 of the Quran, وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, whosoever kills a believer intentionally, متعمدا, what is his reward? What is his recompense? His reward, his recompense is hell. وبئس القرار والعياذ بالله, hell, that's enough. But Allah said خالدا فيها, wherein he will abide eternally.
حتى
That means forever he will abide, he will stay in the hell. And in this life he will stay life prison, in the prison forever. So don't kill your brother. وغضب الله عليه, and Allah has become angry with him. ولعنه, and has cursed him. وأعد له عذابا عظيما, and Allah has prepared for him a great punishment. So don't kill your brother. Brother, Say إنا لله وإنا إليه راجعون.
Yes, sir. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
So now we're in shock.
Horta afar jeer meel iga dhuf hawsheega meeshaan joogo waa sawirnooya. Horta inta way iga dhufteen.
Tus tus.
Inta way iga dhufteen.
Kow. What you see?
Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Bistooladna waa la igu feeray.
Soo saar.
Ma la feedi karaa umaleeyaa.
Waa bastoolad waxaas.
Wallahi waa bistoolad. Nolosha waxay u kaliftay inaad dharkii bedesho, kasoo dhex baxo Soomaalidii, gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaaba inta iska daayo niyow nafahayga inaan la badbaadsado. Not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala walaalkayo. Haddaan isku dayo inaan ummadda hogaamiyo ee waxaan dhibaataa lii geysanayo, dadka waxay u kaliftay inaan isaga cararo.
Oo dabakaayadii reer Daafirtu waa kugu dilayaan.
Kugu dilayaan.
Wallahi.
Wallahi lagu dilaa. Haddaa soo muuqato waa lagu yaacina.
Aakhiro.
Aakhira lagu dila. Haddii kale taraag wad, xamaalo, guurso, iska seexo, afaaro kalaa ka hadlin.
Booladka geli.
Ha isku dhowaan booliska hataa maahan.
Shiikh ha noqonin.
Shiikh ha noqon, siyaasi ha noqon, hogaamiye ha noqon, waxaad noqotaa oo keliya qof gurigiisa ku eg.
Bahluul.
Bahluul. Anigu dee brotherka intaas.
Iska noolo.
Iska noolo.
Iska socdo.
Alxamdulillah.
Nin raga waa dilayaan.
Ma dilayaan, waa la dilaa weliba Minnesota. Soomaaliya ku dilaysa, wax kale iska daya, madaxdaa ku dilaysa, weliba siyaasiyiin ay la soo xiriireen. Wallahi billah aligu.
Waa runtiis, siyaasiga siyaasi baa dila.
Wallahi siyaasi.
Wadaadka wadaad baa dila.
U sheeg Soomaalida- u sheeg Soomaalida, Cabdiraxmaan.
Ganacsatada ganacsatada dila. Soomaaliya xataa waa dhaqankii Soomaaliya.
U sheeg- u sheeg Soomaalida maanta.
Xildhibaanka xildhibaan baa dila.
Waxaa idilaya aniga maahan shacabka, wallahi siyaasi Soomaaliya idilay. Wallahi waan ogahay siyaasi Soomaaliya maanta saa ii galay.
I believe.
Wallahi billah waan ogahay. Hebel aan dhihi karaa.
I believe that. I believe that.
Hebel aan dhihi karaa, waayo 12 sana siyaasiyiinta Soomaalida isnaqaanaa.
Waa
12 years aniga waxaa waaye.
Soomaaliyana xildhibaanka xildhibaan baa dila.
Xildhibaan dila.
Wasiirka wasiir baa dila.
Exactly.
Ya marka codkarnimadaadi waa daawanay, dadweynahan kaa daawanay, waa ku faraxnay. Wiil Soomaaliyeed baa soo baxay oo codkara oo geesi oo hadda maantana waxaa
Noocan maada filayn nin suud wataa raadinaysa.
Maya, suud maba rabnaba.
Ay.
Ee maya, saa u qaxdaan kuu sheegaya.
Wallahi waa soo qaxay, wallahi waa kaa gaarigayga waa soo qaxay. Soomaali waa ka soo dhuuntay, meelaan joogan qof ma sheego.
Wallaahi nana been ku sheegay. Hadda waxaan islaa meel ka xarxaara Minnesota oo ka raadso.
Hal meel uga xaari kartaa.
Hay.
Dabca sardama jooji, qof hataa ha sheegin, masaajidka, guriga iyo shaqadaada ku ekow. Laakiin haddaa la arka inaa ummadda caqli u furayso, waa lagu dilaa. Wallahi waa lagu dilaa, wallahi waa lagu dilaa.
Nin boolisa wuxuu yidhi goobtaada ganacsiga kugu soo gelaya, gaarigaaga qalin kugu qabanaya qori.
Wallahi.
Wallaahi saas yiri. Waana hadda nin Soomaaliya boolisa Wuxuu yidhi inta ku kaxeeyaan bay guriga ay ku geynayaan, bangiga ku geynayaan. Walaalow, anigu miskiinka Allahna carruurtoodaan kaalmeeya, dumarkoodaan kaalmeeya.
Hadda ii sheegida gabadhayda igu lahayd shalaan daawanaya soo gabadha taageeraya. Waana ku faraxsanaa maanta inaan ku helo walaalkay, wallaahi billah.
Walaalkii qaaliga.
Wallahi waan ku faraxsanaa maanta inaan Sheekh Cabdiraxmaan helo.
Walaalka.
Wallah.
Laakiin waxaa la yidhi kulligood niyo way ku arkayaan. Fiiri, subxii waa kula qoslayaan, habeenkiina madaxay ku fujinayaan, shaah bay kula cabayaan, walaalo ku leeya waa ku dhunkanaya. Markaad dhimatana waa ku aasayaan. Kuwii ku dilay baa aaska imaanaya. Waxaan arkay wiil yar oo magaalada Gaalkacyo lagu qabtay. Kasan kuu sheegay caawa dhorow. Mr. Mayor, horta mayor waad noqotay.
Governor dhe.
Governor waad noqotay. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Horta waad noqotay, magacaagiina wuu baxay horta.
Allahu akbar.
Soomaali weyn magacaagii. Wallaahi bilaahi tallaahi, codkornimada aad u hadashay dhorow, wallaahi kaftanka haddaan iska dayno, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, nin walba Soomaaliya wuu ku farxay. Soomaalina adoo kale u baahanta, anoo kalena way dilayaan, adoo kalena way dilayaan. Meel kastana ninka ragga lagu dilaa. Waa ka soo qaxay Minneapolis, Columbus baan ka soo qaxay, Seattle baan ka qaxay, meel walbaan ka qaxay. Waa ku dilaya ninka ragga. Soomaalidu waa dilaan, waana waxa ay la baabi'een. Ma garad? Magaaladan intaasoo masaajid baa ku taalla. Hal mimbar oo caawa aan fuuli karo ma jira oo dhihi karo jimcaha ka khudbay, halkaa ka khudbay ma jira. Lama ogola codkaaga dadku inay maqlaan. Taas waa kugu raacsanay. Nin kastoo codkarana waa la dilaya, nin kastoo ragga, nin kastoo daacada, nin kastoo sharaf leh, nin kastoo rulow. Laakiin Ilaahay baa weyn.
Allahu akbar.
Xasbuna Allah wanicma wanicma alwakiil. Ninkii booliska wuxuu igu yidhi, saas igu yidhi, war meeshaan lafaha kala cad.
Hey.
Anigina hadda saacaddan waxaan u socday.
Waa joogaa.
Ha ka quusan. Maxaan ku qiri? Ha ka quusan, ha ka quusan dadkaaga. Ya yaa igu soo dhacday.
Hey.
Tala maxaa siinaysaa Soomaaliyiin?
Abu tala waxaan siinaa
Ee dhalinyarada saan kuu gashay, u sheeg walaalkood inaad tahay. Hadda maalintii dhowata waxyaalahan xusay waxaa ka mid ahaa Ilaahay Qur-aanka kii la dilay iyo kii wax dilay iyo wuxuu ku sheegay walaalo.
Bravo.
Faman cufiya lahu min akhiihi. Bal fiiri, kii la dilay, alqaatil walmaqtuul ba Ilaahay walaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniina ay diriraan ayagoo isdilayaa, mu'miniin Ilaahay ku sheeg. Marka laakiin iimaankii baa daciifay. Carruurteenna say wallaahi they are the best. Carruur xun maaha. Laakiin saad sheegaysa nin baa kugu soo diray. Ya carruurta say wallahi waa daacad, they are very honest wallahi.
I know.
Been ma yaqaanaan.
12 sanaan joogaa Minnesota.
Been ma yaqaanaan, waa daacad. Gabadha say wallahi waxaan arkay niman leh gabdhaha say wallahi baan jecelna. Waa daacad, waa xabiib, been ma taqaano, khiyaano ma taqaano, ma garad? Wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu. Laakiin qabiilna ma aha, waa politics. Hadda waxaa lagu leeyahay waa Burnsville ama
Shakopee.
Shakopee ama Eden Prairie, ti kale kulliga sheeg magacyadii.
Eden Prairie. Savage. Golden Valley.
Eagan.
Eagan. Savage. Minneapolis, Minnesota, whatever.
St. Paul.
St. Paul.
Waa dhalinyaro, xataa malaha qabiil ma labaa.
Ma lahan. War cid taqaana ma laha qabiilkayga xataa.
So walaalayaal, we are brothers, we're one family. Don't kill me, don't kill your brother. I will not kill you.
Kuma weydiisan. Gurigaaga umaan dhicin. Xoola kaama qaadan. Daycare inta yeeshay ma samayn fraud. Waxaan sameeyey in ummadda Soomaaliya micno u yeelo. Waxaan sameeyey diinteena, dhaqankeena, sharafteena iyo dadnimadeena aan kor u qaado. Inaad marka ii adeegsato, aniga saan la ii midiyeeyo, la ii dilo, xabadan la ila dhaco. Dee walaal, waxa in la dilo mudan waxaa waa tuugada. Not me.
Sax.
Anigu wax ma xado.
Hadda maanta qaar baa la xiray.
Waa ogahay, 555 business aa la xiray.
Ya.
155 business aa la xiray.
Shalay.
Shalay.
Oo hayana 50.
Waxay waa anuga.
Maantana
Waxbay isdaba marsiiyeen. Noloshayda food stamp ma qaadan, xoola ma xadin, noloshayda wax fake ah ma samayn. Haddana dee nin 12 buu qoraan ahayoo raba inuu ummaddiisa kor u qaado.
Oo qoraa baa tahay.
12 books aan qoro oo Barnes Noble aa ka helay, Amazon aa ka helay, Cabdisaaq Dhorle ku qor.
War ninku waa aqoon-yahan. War maxaad aqoon-yahanka u dilaysaan iyo culummada iyo dadka sharafta leh?
Maxaa la ii dilaa? Maxaa la ii dilaa?
Aqoon-yahan, aqoontii waa lagu qori waayey.
Iyo yani maxay ahayd heystii? Waxay dadka kan ugu aragti dheera ugu ayaan daran bini aadamka qofka ugu aragti Ka dilaa la yidhi.
Ninkii raggaa ka dile. Ee socota.
Ha.
Hal doorka.
Hal doorka la dilaa yidhi.
Dhakhtarka, caalimka, sheekha, codkarka, gabayaaga, yani abwaanka, qofka hooyada sharafta leh, ninka dhalinyarada oo wax bartay.
Saqajaankana ha la hormariyo. Walaasha Cabdiraxmaan,
Don't kill your brother, don't steal.
Laakiin nimaan jecel lahaa tahay oon ogahay noloshaasaa u fikirto.
Wallaahi waa ku jeclaa walaalo, wallahi waa ku jeclaa, Allah ku jeclaa, my brother, my brother.
Guulaysta.
My family, I apologize.